Guurayaa. Magaca Habargidir waa ka go'ayaa. Cay waa calaamee, waa ka cararayaa. Halyeeyada Murursada baanu gelahayaa. Ciidaydaan ka cararaa, macaadkaan dhex jiiraa, macirkaan dheef ka raadshaa, meelaan dhiga cagaha male. Waa gadoolayaayoo waa iska guurayaa.
Naf waa tayda, raganimo waa tayda, xaniin waa tayda, gurina goobtii ku yaallaa. Ciddaan isugu nimaado waygu wallaahi, waygu billaahi, waygu tallaahi, waa ku shiidaa, waa barbiray. Haddaana barbirin habartooda kale iskuma xidhin.
Ehelkeenna oo barakacayaasha oo dhibku wada gaaray. Innaga waxaan ka mid ahay dadkii deganaa Horseed. 70 sanaan jiraa. Dalka iyo qaranka iyo dalka iyo calanka waa usoo dagaalamay. Ciidamadii waxaan ka mid ahay Itoobiya. Ma maqlaysaan? Waxa weeye walaalayaal, meesha tan si xun baa naloo galay, waana la cusriyeeyey. 10 saac 25 daqiiqo ayaa nala soo weeraray. Wiil baan wacay Horseedoo dhinac ka deganaa. Waxaan yidhi, "War Cabdi Casiis, war maxay tahay hooya xabadda dhacaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa dabaaldegi Galmudug." Saana warheedhe, gaari yaroo wuxuu wata niicehe, war la carar gaariga, wuxuu waxabade. Waxaana soo galay toddoba guuto oo ciidan ah. Markay kuwa daalaanba kuwa kale nala soo gelinayay. Wallaahi baana aragay dagaalka Itoobiya waxa noocaasa, wax islaamnimada ka baxsan, ehel aan ahayn, arxan aan lahayn, nala dhashay, na cusriyeeyey, caadaqaatayaala, doolar haysta, mid walba dhexdu weyn tahay ayaana barakiciyey. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cali Fahle, ina Axmed Faarax Sanjeex, waxaa ka mid ah Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waxa weye wax alla waxa saa noo gala annaga waa dadkeenii. Soomaalidu waxay ku mamahdaa waraabe iyo ilmayaa isbara hooyadood. Annaga dowladu nama ogeyn. Waxaa la ogaa ganacsatada nagu ku kacsatay oo taayirada baabuurta ka banjaray nagu kacsaday. 8-da saacaan soo gabagabownay. Wiilashanadii waa la laayay, gabdhahanadii waa la laayay. Meel luuqaanoo ku cararayo qaxayaa 10 nin oo ciidan ay igu tunteen. Midna baagoo wuxuu iga dhuftay kelida midigtaa. Nin guddiga ka mid ahaan wacay, ciidda iyo calanka iyo Horseed waxba kuma lihide, taleefonka iga daayo. Wuu taagan yahay, waa ina adeerkayga saddexaad. Afrigay waxay ku qabteen shir. Markaase waxay dhaheen, naagaha hadlaya dhul baa loo galaye, waa qaxootigaa laga soo aruuriyey, qashin weeye. Ninkii yidhi waa naqaanaa, habaryar baanu ah, ma qarsana yaa tooda maalinkeeda leh. Waxaan idhi, ma ciiddaydaan ka cararaa, macaadkaan dhex jiiraa, ma cirkaan dheef ka raadshaa, meelaan dhiga cagaha male. Waa gadoolayaayoo waa iska guurayaa, shisheeyahaanu galayaa, ha iska kal gumaystee. Soomaaliya oo dhanna hees baan u diray. Waxaan idhi, Soomaaliya dhammaanteed, dalka iyo dabadaba, curyaan iyo cagoolow, carruuraha gurguurtow, culummada waxgarataay, gacal wada dhashaannahay oo isguursadaannahay, guri wada degaannahay, gaadiid wada rabtaannahay oo isgarabsadaannahay. Hana kala dhaxal dhalyaraana nahay oo dhaxal baan wadaagnay. Hana kala dhabtaalina, dhalintu hayse dhesho, dhabta hayse saaran, dhiigga ha isu miireen. Qurba joogta yaa iyo muxuu ahay xildhibaanyada halkaan fadhiya iyo dadka eheladanada iyo dadka arxankanaga, waxaan ka codsanaynaa dhibaatada Horseed loo geystay iyo dhiigbaxa iyo ilmada qumanaysa inaadna nagu dhowran, nagu soo baxa, wax noo qabta. Haa, magaca Hiraab waa ka guurayaa, magaca Habargidir waa ka go'ayaa, cay waa calaamee, waa ka cararayaa, halyeeyada Murursada baanu gelahayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad soo adeegsatay kooxdaad soo adeegsatay, masaajidka waa ku xaareen. Hadday ku xaareenna ka darna noo daboolnay joogaan. Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamaa halkan madasha halkaan nagu ballamisay oo nagu dhaweysay, nagu soo dhoweysay. Waxaana ka hadli doonaa dhibaatooyinka iyo problemka aan soo marnay. Silka Tawfiiq, nimankii na barakiciyey, na burburiyey, na dhibaateeyey, marxaladihii nala soo gaareen, ballanta beenta iyo dhibaatada iyo riskiga iyo shiddada ay na gelsheen. Maanta ugu dambaysay waxay nagu yidhaahdeen lama galaayo, lama cabiraayo, mana la tegi doono. Waxay soo direen injineero iyo nimankii biliiska, ciidamadii saldhigga joogay. Maantaan isku weerarnay, dagaal dhibaato xun ayaa ka dhacda maanta. Dibadeed waa gabdha waa la dilay, jirdil ah.
Jirdilkana wuu jiraa, maalin walbana wuu jiraa, balse maxaa ku xiga jirdilka? Ninka gabadha la dhashay iyo ninka qabo iyo ninka dhalay way taagan yihiin. Anigu dadka calaacalka ku badan amba problemka amba goobaha ka hadlay ma aanan ku jirin. Dad oo garaamkiisa inta qaata mid kala doonaan baa u badnaa jiray. Haddana kaygaa laysku haystaa, oo hadda waxaa laysku haystaa hadda ku xaddaa waa kayga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad soo adeegsatay kooxdaad soo adeegsatay, masaajidka waa ku xaareen. Hadday ku xaareenna ka darna noo daboolnay joogaan. Maxaa daboolnana ulaan ku dhifaynaa masaajidka dhan baan nijaas ka dhigaynaa. Dalkii oo dhanba waa nijaasi. Qaabkii loo kala saari lahay yaa yaqaan? Waa marka cid taqaanoo kala saari kartaa ma jirto. Masjidka nijaas waaye, cid kala saari taqaanna ma jirto. Balse siliga tawfiiq nolosha subaxdii taallo, cid walba waa imaan kartaa. Idaacaddii waa naloo diiday, waa idaacad halkaas ku taalaan, lacagaan ku bixina, qarashkayna waa ka hadalna, codkayna waa la saaray. Cidda saartay taliya ciidanka biliiskaa saaray iyo Cabdulaahi Maxamed Nuuraa ka saaray. Dhaqaalaa naloo adeegsada idaacaddii codka inaan ka hadalno. Halkan waxay keeneen hadalkayga embalafaayarka aan gadanayo oon ku hadlayo ee Soomaaliya inay ogaato dhibaatada meesha ka jirto. Xorriyaddiiba ma jirto, soomaalinimadooda. Soomaaliya taa Soomaali maaha, Etoobiya maaha, Ingiriis maaha, Ruush maaha, ciddana ma aqaan ilaa ados ciddiga mas-uulana ma aqaan. Ciddayga mas-uula waa ciddee? Waa shalay. Aniga waxaan 15 sana qora ku bilaabay, 15 sana, 10 sana camal qora moogaha. Okay, hadda iyo gadaal in yaa taro waxay ka dhalinaysaa 91-kii, 92. Waxayna dhali kartaa colaad, waxay dhali kartaa colaaduna abaar, abaartu waxay dhali kartaa cudur. Intaba dalkay u sababtaa. Marka shacabkan badbaadidiisa waa xagge? Xasan Maxamuud Guraa waa dhaaratay, kutubkaad ku dhaaratay adaa lagaa rabaa. Cidda waay kutubka, kutub islaamo wahay mase kutub kale wahay? Kutubkaa ku dhaaratay tuko wahay horta adoo dhaarahayo, wallaahi billaahi talla adoo laa waa ku arkay. Wabacdeen dib dambe laguma hayo. Aniga meeshi layska wacaba iyo meeshi layska doonaba, aniga naf isbeer inta uma soo doonan. Naf waa tayda, raganimo waa tayda, xaniin waa tayda, gurina goobtii ku yaallaa. Ciddaan isugu nimaado wigu wallaahi wigu billaahi wigu tallaahi waa ku shiidaa, waa barbiray. Haddaana barbirin habartooda liskuma xidhin.
Waxaan ahay ardadii oo gabadhii ardayada aheyd oo laga barakiciyey dhulkeeda jaamacadaha Serbiyaan 2024-tii bishii 11aad shanteeda, iyadoo iskuul ku maqan. Run ahaantii aadaa uga xumaaday arrinkaaseeto. Keligeygana maahan, boqolaalaana lambar kacshay, dhibaato soo gaartay. Run ahaantii hooyooyin, aabbayaal iyagoo oo ku maqan meel ay ilmahoodii ugu tageen, ay dhaheen caawa baxa cun lehedeena beni soo raadinaynaaye, guri iyo iskuul loo diray, misena laga barakacshay meeshii oo ardadii ilmihii imaadeen iyagoo gurihii la dunshay, hooyooyinkii aabbayaashii imaadeen iyagoo gurigii la dunshay. Aabba saaka baxay isagoo oo badar u raadshay ubadkiisii iyo wuxuu iskuulka iyo dugsiga uga saari lahay, uga bixin lahay macnaha. Anigana sidaas baa ahay, maadaama aan waxba sima shisheegi kariyo, waan yara xishoonayaaye. Warkaasaa marka waxaan leeyahay madaxda, madaxweynaha oo ugu horeeya oo Xashiiq, waxaa leeyahay: mudane madaxweyne, waa aragtaa baroorta ardayda, hooyooyinka, aabbayaasha, wax walba. Qof kastoo waxgaradana wuu dareemi karaa dee, hooyo iyo hooyo, aabe, arday, wax walba wuu dareemi karaa, soo maahan? Ayadoo loo diyaarin meeshii haddii ay tahay danta guud, yacni danta guud haddii la dhaho meesha waa laga kacayaa, soo maahan? Haddii saas la dhahay, dadkii hooyooyinkii ubadkii ma jiraan meel loo diyaarshay, caafimaad, iskuul, wax walbo meelay aadaan ma haystaan. Aniga haddeertaan waan soo tegay, inaan hadlo ma rabin, meelaan ka hadalna ma haysan, because waxaa la dhahay qofkii hadlo waa la dilayaa. Anigana waa cabsaday, ma hadli karo dee, arday baan iska ahay. Wallaahi markii aniga gurigeygana la dumiyey, iskuulkaa ka imid, wax walba isku qasan arkay, misene oo dad badan waxaa la hadli karayabe, maxaan ka hadlaynaa? Misena waxaaba imaataba qof kasta oo yacni ka hadlo oo soo fargashto wax dowladda samaynayso, qofka hadli kale lama arko. Aniga gurigayga nala ka dumiyey maantii sabdi baa la dunshay. Maalintii jimcadahay abtigay baa joogay, waa la dilay. Wuxuu ka mid ahay ciidan buu ahay, wuxuu noo soo dhicinayay dee waxba iskuulka nooga bixinay. Waa la dilay, isbitaala la sheexshay, 2 bilo xirnaay. Dugsigii iskuulka waa la ka buriyey. Iskuulkii markii laiga soo burshay, aniga guriga imid, ciddii meele aada ma haysato, meele u dhaqaaqda ma haysato. Iskuulkii dee waa la burshay. Misena waxaa Daynila aadne, Daynila marka aadne, misena Daynila waxaa la waaba la iskicinoyaabo. Intee aadna anaka? Meele aadna ma garanayno. Intee aadnaa? Soomaali ma nihin? Dadka la kicinayo waa dowladdii u dhaaratay inay dadka dhibaatada ka ilaali doonto. Ciidanka dadka kor jir dilooyo, misena qofkii aabbaha ahay oo ubadkiisa u maqnaay oo Noloshii oo ubadkiisa u maqnaa haddii la dilay, anaka intee aadoonaa? Aabbahen waa la dilay, waa la xiray, yaa noo maqan? Hooyo way joogtaa, intee noo wade? Guri ma haysano, meel ma haysano. Dadka dad waxaa jira dad meelo kale iska aaday, annaku meel aadna ma haysano. Madaxweynuhu waana maqlooyaa, qof kasta oohinta waa arkayo, annaga keligeen ma ahan. Walba haddii hal meel dusho lagu ekaysta ma ahaaleen, meel kasta waa la duminooyaa. Hooyo maalin kasta ooynayso, arday, ilmo. War waxaa jiraan kumanaan arday oo yacni xanuunsan, dhibaato haysato, iskuul dhigan, misna ha guri dhisay haysteen. Aabbahu baxaayo, hooyo way baxaysay, ilmahaas waxay cunaan usoo raadinayso maahan. Hay ayakiina waa la waa guri waa la waa, intee loo soo hoydaa, intee la aadaa? Dee ma la arko. Wax walba way isku qasmeen. Dee madaxda madax ma jirto. Ilaah laga baqo. Madaxweyne Xashiq dhibaatadana laku haayo hana laka dhaafo. Misena maxaa la dhahay, ummaddii afkaa la qabanayaa, dee waa la aamusinayaa oo dadkii hadli lahay. Maxaa la hadlaa? Qofkii hadla waa la qabanaya, waa la dilayaa. Marka waxaa leeyahay shacabkana ha hadlaan, ha istaagaan, ha isdifaacaan intay ka dhimanayaan. Anagu gaalamaba la dagaali karnee. Hala difaaco, hala kaco, hala isdifaaco. Meela aadna ma haysano. Dee Soomaali baana laka saarayaabe, yaa dalka usoo haraya? Haddii anaka maalin walba iskuulka markaa tagna waxaa la ubaxii waddankaad tihiin. Ubax waddan intee ka nahay? Ma ubax markuu soo baxayba lafooda laga gurayo, la jajarayo? Dee ubax ma nihin, runtaa la isku sheego. Anagu iskuul baa aadnaa, waxaa la rabaa, waxaa la Soomaali dhibaataa ka jirta. Dhibaato maaha, waa masaakiinta la dhibaataynaayo. Masaakiinta dhibaatada ha laga dhaafo. Waddankaa waa dega haddii dhibaatadana laka dhaafo. Midda kale waxay tahay, waxaa la dhahay mataqaan dhulka inta dhulka la dhisaayo waxaa fiican in ubadka la dhiso. Ubadka haddii la dhiso dhulkan waa dhisma. Yaa guryahan iyo dabaqyadan dhaadheer yaa nii degaaya? Marka wax degaaya lama arko. Dee dhibaato iyo qarax baa, qarax maalin walba dhacay, weligiis wuu sii dhaci doonaa haddii dhibka laga dhaafin muslimka Ilaahay. Dee muslimka ma markaa muslimka leeyahay qarax waxaa waaye cunug la cuqdadeeyey oo guriisi laga saaray oo la barakacshay. Naxariis maad ka sugaysaa? Naxariis laga sugi maayo, waddankana ma qaboobaayo. Xasanow, waadna maqlaysaa, hooyada oohinteeda waa arkaysaa, aabbaha dhibaataysan, ubadka dhibaataysan, guryahooda laga barakacshay waad u jeedaan.